Xaaraanna maaha.
Sax.
Laakiin adiga waxaa waa ka daree niyo, ma waalan tahay mase waa caafimaad qabtaa? Because waxaa arkayaa anigii baad xagga kale intaa iga soo wareegto baad waxaa rabtaa walaaqaysaa. Sidaa hadda ma nin ragaa ku tahay in adeero aniga ma isoo abaarto, maxaa xagga u aadaysaa? Dee mar walba dee waa caadi, dee qol waa iga soo furan jirtee.
Okay, ma dhamaysatay?
Ya.
Ma dhamaysatay su-aashaada?
Dagaalkiina wuu dhammaaday. Ani hadda dagaal iyo buuq buuq ma rabo. Dagaalkii wuu dhammaaday, jawi degan iska gal, soo dhawow. Waxa waaye wax walba maaragtay, anugu waa laqay, ma fahamti?
Sax.
Caadi iska dhig marka.
Ha, maya, horta Rashka, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo qolkaaga hadda laysoo sheergareeyey. Niyo waxay tiri ma caafimaad qabtaa mise waa jiran tahay? Horta niyo how caafimaad qabaa 100%, Ilaahay ziyaadiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Raggana waa isqabtaan.
Maasha Allah.
Hadda waxaa tiri dagaalka macnaha Black Mamba soo afjar, waana soo afjaraya insha Allah. Waana ku jeeda.
Maya, anigu kuma dhihine dagaalkii wuu dhammaaday, anigu kuma dhihin soo afjar oo because isma dagaalin, moogtahay? Marka waa caadi dee, yacni dhib uma arko haddii mataqaanaa yani labada qof dee ay isku tababaraacaano dee. Anigu laakiin weligii qolkaama soo furin. Weligii qolkaama soo furin, mana ku fikirin.
Ha, maya, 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 aniga waxaa ku leeyahay saaxiibkii, horuu soco, buuqaaga abuurinaysa waa kuu jeedaa. Daraamadaadi waxaaga waa loo baahan yahay, laakiin dadka waxay ku qoslaan aa loo baahan yahay. Rashkow, fiiri, horta niyow shalay nin saaxiibkii ahayd, maanta nin saaxiibkii ahayd amafat waxna kuma qabo. Horuu soco ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaaga iska karkarso, buuqaaga qayladaada iska abuuro, jacaylkaaga yaroo caataa iska jil.
Yaa tuuray? Yaa tuuray? Abay, abay, yaa tuuray? Ninka dhalinyarada ayaa tuuray. Qalinji Soomaali ma soo gashay? Qalinji Soomaali de qolka soo furo in adeer. Heesti waa layna ka qasay. Heestan baa iska dhegaysanaynaa cabaar inta Qalinji Soomaaliya qolkeeda soo furayso. In yar buuq ma rabno, dagaal ma rabno, jawigu waa noo degan yahay, jawigu juura waaye. Midda kale, heesta waxaa dalbaday waa asxaabta, aniga ma dalban, aniga hadeerba ma dalban, idinkaa dalbaday. Heestii saaka kusoo celiya baa dhahay, waa kusoo celinaya, idinkaa dalbaday, anigu idinkaa idiin shiday, anigu ma shidan hadeerba. Ha, sida caadiga anigu commentskaaba iska akhrisanaya. Heesta dee idinkaa dalbaday, anuu ma dalban. Heesta anuu ma dalban, dee idinkaa dalbaday. Saaxiibayaal, horta mid baa idiin sheegaya, mid baa rabaa horta inaan idiin sheego. Anuu horta dagaalka ma jecli. Dagaalka waa iska fogeeyaa, buuqa, stresska, dagaalka, waxaasoo dhan waa ka cararaa, waa iska fogeeyaa, ma jecli.
Weligiina ima arkaysaan anoo qof halkan isku dhex dagaalayna. Weligiina ima arkaysaan because ma jecli dagaalka, buuqana ma jecli. Oo keliya waxaan jeclahay nabadda, waxaan jeclahay farxadda, jawiga degan baan ka helaa. Idinka laakiin waxaa ii balaminaysaan dagaal, waxaa ii balaminaysaan tuubaraac, waxaa ii balaminaysaan inaan dad qol ka soo furto. Laakiin waxaasoo dhan aniga shaqadayda ma aha, laygumana soo korin. Oo keliya toole aniga shaqadaydu waxa waaye nabadda inaan ka shaqeeyo, nabad iyo jacayl, intaa keliya. Shaqadaydu waa nabad iyo jacayl. Wax kale ha igu imaanina, dagaal iyo tuubaraac iyo isqabqabsi iyo dhooqaysi, waxaas waxa aniga waa ka weynaaday, shaqadayda maaha. Laakiin waxay igu imaan kartaan nabad iyo jacayl bes, iigu imaada nabad iyo jacayl, ha, intaa keliya igu imaada. Hadda haddii idinka aydin rabin nabad iyo jacayl, kulligin waa ogahay burburkii waa wada dhalateen. Dadka hadda intiina ay daawanaya in yar markii laga yimaado, intiina kale waxaa wada dhalateen sagaashimayadii burburkii, dagaal sukeeyey, waxaasaad aad kusoo barbaarteen. Taas wey markaa dagaalka iyo xanta iyo waxa u raadinaysaan. Aniga waxaas dhan shaqadeeda ma aha, aniga waxaas dhan shaqadeeda ma aha. Waxaas dhan kama helo, shaqadeeda ma aha. Oo keliya aniga nabadda ay deeqda, farxadda, degnaanta. Waxa waaye way aragtaa inta badan anigu waa iska deganahay, waa iska aamusanahay because ma jecli inaan hadlo hadalka dhan. Fiiri, xadiis baa wuxuu ahaa qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, ama haddaa hadlayso ama wax wanaagsan ku hadal ama iska aamus. Maxaan ku hadlaa hadda? Hadday jacayl timaado qofka istaaggaa ka ridaya, jacayl iyo afaaraha qofka istaagaa ka ridaya. Laakiin hadday timaado dee dhooqaysi iyo waalid cay iyo waxaas, aniga shaqadeyda maa, waa iska tagaa, waaba ignore gareeyaaba. Waa casharada ugu fiican nolosha. Haddaad rabto inaad guul gaartid oo weliga aad faraxsanaato, aadan stress xataa aadan dareemin, waxaa ka fogaataa oo ka carartaa mushkiladda meesha ka imaanayso. Kaba carar mushkiladdaa la wajahaa. Haddii aad mushkiladda adigu aad ka cararto, way kusoo baxsanaysaa, laakiin haddaa adigu baxsato oo wajahdo, iyadaa kaa cararaysa. Hadhow waxaa noqonaysaa qof adag, waxba kuma diirinayaan, qalbigaagu wuu adkaanayaa, maskaxdaadu way adkaanaysaa, maskaxdaadu way adkaanaysaa. Qof waxaa noqonaysaa aad adag. Cay iyo haddii maanta dhan lagu caynaayo, wallaahi billahi tallahi ma kala jeclaanayso. Anu hadda haddii maanta dhan lay caynaayo ma kala jecli, because waxaan waa soo bartay, gidaaro badan baa ka soo go'ay. Waa laga yaabaa wejigayga inaad ku khaldantaan, laakiin 100 gidaar baa ka soo go'ay. Waa isnaqaanaa. Cay iyo aflagaaday waxa maba ikirtoba. Mararka qaar qofka isagoo i caynaya intaasaa u fiiriyo, waaba quursadaa qofka cayda iyo waxaa waa intaasaa u fiiriyaan ka dhaqaaqa. Waxaan qofka muxuu ka hadlaya? Waa qof waxaan is dhahaa maskaxda lagaga jiro qofka kan. Haddaa arko qof caytamaya maanta, waxaan is dhahaa qofkan wallahi waa xanuunsan yahay, waa iskaga tagaa. Moogta isku level bumaniin qof caytamaya. Qofka aniga aan isku levelka nahay waxa waaye qofka ummadda Ilaahay nabadgeliya, hore u socda, salaadiisa tukada, ehlu sharafka ah, dumarka ixtiraama, dadka xanuunsan ixtiraama, ciyaalka ixtiraama. Anuu qofkaas baa isku level nahay, qofkaasaa israacnaa. Laakiin qof caytamaya oo kan yar iyo kan weyn iyo dumarka kulli ay wada siman yihiin oo qol ka soo furanaya, annagu isku level ma nihin. Qofkaas bartiisuu raalli ku ahaanaya, laakiin annagu waxaan saaxiib nahay oo isku level nahay qofka ummadda nabadgeliya oo ummadda Ilaahay dartii u nabadgeliya, qofka Ilaahay dartii ummadda u nabadgeliya oo ciyaalka iyo maatada iyo wax walba kala saari kara oo maskaxa ku filan haysta. Qofkaas annagu isku level nahay, because qofkaas waxaa ogahay cirdigayga iyo sharafkayga iyo qiimahayga wuu garanayaa, iguma soo xadgudbaayo qofkaas, moogtahay, xuduud baa xiraya. Laakiin qofka kale oo maskaxda laga hayo waxba xuduud ma xiraayo dee, suu dalqa si iskale buu waa iska kaacaynaya, moogtahay. Waxaas leedahay qofka maxaa ka khaldan? Hey, hello, maxaa kaa khaldan baa leedahay, moogtahay. Xataa haddaad dhahdo hello, maxaa kaa khaldan oo aa ka saxan tahay, daalac buu kuusii raacaya. Soo marka aamus, iska aamus, iska tag, saa u fiiri, Nin qofka wallaahi haa waxbaa ka khaldan. Waa iskaga tegaysaa moogta. Maxaa kala googoosanaysaa? Isku levelba ma tihiina. Mararka qaar maskaxda ha shaqayso, lugaha lagama socda, maskaxdaa laga socdaa. Dadka qaar lugahay ka socdaan. Haddaa laakiin maskaxda aa ka socoto, weligaa yaallaa dhiiqana ma gelaysid, sharaftaaduna way ku ilaalsanaysaa, ummadana waa nabadgelinaysaa ya. Laakiin haddii dad baa jira waxay soo aruuriyaan dumar iyo ciyaal iyo odayaal iyo waxbay soo aruuriyaan moogta, inta jilicsan bay soo aruuriyaan, meel qol bay keenaan. Dadka maaragtay qolkan bay keenayaan, way shirinayaan moogta. Bes mobilku saa usoo qabsanaya qofkii maanta dhan qof saacad ka hor waxa yiri maaragtay buu shidshidayaa moogta. Markaasuu wuu iska dhahayaa moogtahay. Kuwii meesha saarnaa waa loo qoslay, loo dad isku mida waaye moogtahay. Dadkii waa kulli meesha waxaa arkaysaa qolkii wada dee qof walba iska qoslaayo oo
Oo mobeelka saa u haysta oo isku daya inay reactionno iyo bixiyaan. Dad waxay yidhaahdeen, hadda u fiirso, dad waxay yidhaahdeen buu isku dayayaa qofkaas inuu reaction ka bixiyo. Maanta dhan waxbuu dul istaagaya, maanta dhan waxbuu baarbaaraya, waxbuu fiirfiirinaya. Qofka xataa ma fiyo, moogtahay, isaga keligii baa qoslaya, moogtahay. Wuxuu rabaa qof u camira, marka waa inuu dad jilicsan keenaa oo waxyaabaha maaleecanaya xataa ka qosli kara. Marka aniga dadkaas isku level ma nihin, isku meel ma mari karno. Dadkaas aniga ima tirsana, uma jawaabo, waxba kuma darsado, saasa u fiiriyaa, waa u jeedaa inay wax ka khaldayeen, waa iskaga dhaqaaqaa. Waxaan is dhahaa dad raalli ahaada, ma fahantay? Raalli ahaada.
Waa ku salaamayaa wiilka suulka xiran.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qalanjo qaybsami weyday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sug, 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 sug. Qalanjo, qalanjo, qalanjo qaybsami weyday, qalanjo. Ana xataa caawa barfuunkayga waa wataa, mogtahay ya.
Waa ku jeedaa, maasha Allah.
Haa. Aniga waa markii igu horeysay aan shukaansi samaynayo oo gabar ay xijaab iisoo xirato. Acuudu, acuudu, acuudu. Maasha Allah, xijaabka walaalay kaalay maanta hadda igala qurux badan tahay. Xijaabka aad baa ugu qurux badan tahay. Gabdhuhu horta hadday xijaabka xirtaan maartay waa wada qurux. Dumarka waa sababtii loo yiri ya.
Ilaah naga astur.
Haa, gabdhuhu hadday fahmi lahaayeen inay xijaabka ku qurux badan yihiin, wallahi bilaahi gabar kasta xijaab bay xiran lahayd.
Maya, de qur-aanka inoo sheegay guys inuu xijaabka uu qurux yahay. Marka insha Allah Ilaah nagu wada asturo dhammaantiin xijaabka.
Aamiin, aamiin. Annaguna weydiin.
Wiilashana Ilaaha ku asturo ayagana inay ayagana iswanaajiyaan. Iyo waran jecel, maxaa haysaa?
Wallah waa ku fiican, maasha Allah. Waxa waaye saan dee maanta dhan aan kuu sugayey. Waxa waaye waa daalay. Yacni haddii aan hore isaga sii socdo, waxaan ku leeyahay mataqaanaa dee uun kelmad khatar haddaa ku dhihi lahaana hadhow bay mataqaanaa igu qabsanayaan, laakiin waa iska tuuranayaan kelmadeeda. Soo dhowow, waa kusoo misgareeyey, saaki ay igu dambeysay, igu kaa dambeysay. Soo dhowow aad iyo aad.
War xiisahaagu dhawaa in adeerow.
Xiisaha fiiri dee, si walaaltinimo ah waaye. Fiiri hadda waa si hadda waa si shukaansanayna, waa si walaaltinimo ah.
Waa ogolahay. Suuraha cidda waa ogolahay, waa ogolahay suuraha.
Ha u malaynin. Ha iga xiranin, ha iga xiranin, ha iga xiranin. Soo dhowow.
Iyo waran, maxaa haysaa inuu caafimaadkaaga?
Wallahi jawi degan. Caawa maxaa kugu diyaarsan? Caawa maxaa?
Maanta finkaas baa iga soo baxay kowdhe.
Haye.
Maxaa qaba khaldan? I don't know.
Nin miyaa lagu cayuumay?
Ya maxaa nalaga cayuumayaa? Sa soo egnahay. No, lama cayuumin.
Mayde waa qurux badan tahay. Midda kale fiiri, midda kale isha bini aadanka khatar waaye, moogtahay.
Dhagax dhagax way.
Biniaadamka dhagax way jebisaa, haa.
Haa. Haa, miyaa laga kaxiyey bisinka? Waa ka caaw.
Aniga dhan La ahay.
Ya.
Kowdhe.
Maxay tiri?
Ibra maxaa haysaa? Suud baa igu qaracday, Rashko.
Allah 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 Allah, suudka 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 suudka.
Shamaaka dambe waa ku salaamayaa. Adkaata qaali, furhu waa 9.
Adkaate, adkaate.
Kii Soomaalina wuu kugu xigaa.
Haa dee, anuu labadaba dee, calankanna waa kii Soomaaliya, kanna waa kii Puntland, labadaba.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn. Aniga qalbigaa ku sitaa.
Sida caadiga ah.